Markabkan oo u rarnaa shirkad la yidhaahdo Barwaaqo ayaa siday shixnad shamiita ah oo qiyaastii dhan 6000 oo tan, waxaana uu barqanimadii maanta kusoo caariyey afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso. Ismaaciil Siciid Xuseen Kutubaweyne oo ka mid a madaxda sare ee shirkadda uu markabka u rarnaa ayaa isaga oo ku sugan magaalada Dubay waxa uu sheegay in xilliga markabka uu ku xidhan lahaa dekedda ay ciiddu qabsatay, taasi oo adkaysay in xal loo heli waayo.
Mankii subaxnimo ayaa dekeda waxaa la soo geliyey markab la yidhaahdo Pioneer Star oo wada 6100 tan oo shimito ah, 6100 tan oo shimito ah. Markii uu soo marayay iridda dekeda laga soo galo ayaa ciiddii qabsatay. Ciiddii hadday qabsatana waxa weeye waxay isku dayeen dadkii ka shaqaynayay oo markabka waday ama bayloodkii inay xal kasta u raadiyaan, waana ka saari waayeen. Haddana biyihii hoos bay u dhaceen oo hadda markabku waa fadhiyaa. Sidaasaan haddeer anigu warbixinta ku hayaa ilaa haddeer 10-kii ilaa haddeerna weli waa fadhiyaa. Rajadaan ka qabna aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay, maadaama aan lahayn imkaaniyaadkii wax lagu badbaadin lahaa oo ah taagagii iyo waxa weeye gaadiidkii qaban lahaa, maadaama aan lahayn, maadaama waxa weeye hareerihiis oo dhami ay tahay carro buuxsantay ama ay ciidi ka buuxdo, ciid baa ka wada buuxda hareeraha oo dhan. Hadda markabku markii la rabo inuu soo galo madaxiisu dekedu usoo jeediya. Hadda madaxiisu wuxuu u jeedaa dhinaca aeroboorka, dhabarkiisa dambe ama gadaalkiisa dambena wuxuu u jeedaa dhinaca waxa weeye muxuu ahaaye dekeda buu u jeedaa, oo waxa weeye wuxuu u jeedaa hadda taqriiban bari, waxaa ujeeda gadaalkiisa madaxiisa dambe, afkiisuna wuxuu u jeedaa galbeed, waana si cagsi ah. Sidaas oo kale khatar waxay ku tahay haddii dabaysha shimaalka ay soo dhacdo inay dhinac u gedido bay khatar ku tahay oo mawjadu dhinac ka garaacdo. Haddii uu hadda usoo jeedi lahaa dhinaca koonfurta ama xaggay usoo riixi lahayd ama markii uu kacaabu dib u noqon lahaa. Khatar badan baa hadda ka muuqata. Sida hadda aniga sawirada lagu soo diray Boosaaso iyo lama joogo, laakiin sida hadda sawirada iyo videoga laga soo diray khatar aad ah baa ka muuqata. Khatartoo kama muuqato markabka keli ah, laakiin waa ishii dhammayd oo dekeda laga soo geli lahaa. Gaadiidka gudaha ku jiraana suurtagal maaha inuu ka baxo, gaadiidka dibadda taaganna suurtagal maaha inuu dekeda galo. Waa jidiinkii dhammaa oo dekeda Boosaaso ama meeshii wax ka soo geli jireen dekeda Puntland inta anigu ogahay.
Waxaa socda dadaalo lagu badbaadinayo markabka iyo hantida saaran, iyadoona ay muuqato cabsi laga qabo in haddii markabku uu ku dego afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso ay saameyn ku yeelan karto marinka ay doonyuhu u maraan dekedda. 2018-kii ayay ahayd markii dooni ganacsi ay sidan oo kale ugu soo caariday meel u dhow dekedda magaalada Boosaaso, iyadoona ugu dambeyntii lagu guulaystay in la badbaadiyo hantida saarneed. Dhanka kalena, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda ayaan weli wax faahfaahina ka bixin markabkan kusoo caariyey afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.